Shirkadda ganacsiga ee Golden Gate oo ka mid ah shirkadaha ugu caansan ee dhinaca cargo-ga ama qaadista alaabaha ayaa maanta kulankan qada sharafta iyo mahadnaqa u samaysay qaar ka mid ah macaamiisheeda ku xiran ee ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Qada sharafta ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, ganacsatada xaafadda Islii, iyagoona ku booriyey shaqada ay bulshada u haysa shirkadda, waxayna Golden Gate ku ammaaneen aaminaadda iyo shaqa wanaagga ay u hayaan bulshada. Waa siday hadalka u dhigeene. Waxaa sidoo kale kasoo qaybgalayaasha macluumaadka iyo sharaxaadda ku saabsan shirkadda Golden Gate u jeediyey Shucayb Barre oo ka mid ah maamulka shirkaddan.
Golden Gate has got offices around the world. As you can see our banners everywhere here. We have an office in China, in Guangzhou and EU. We have offices in India. We have our office in Turkey. We have our office in Dubai, where Dubai is in fact the main hub, where all goods are received in Dubai by air and again shipped to Nairobi or Eldoret. We also have offices in Kenya. In Eldoret, we have an office. We have another office in Nakuru. We also have another office in Mombasa. And those are the offices. The services that Golden Gate offers, I think everybody here is a client, and you very well know, is about cargo, logistics, and solutions. In that field, we have both shipments ya air, na tuko shipments ya cargo, ya container. Our container now is very active. We do three containers weekly in China, two containers in Dubai, and two containers in Turkey. Shipments ya air, we have two daily flights, and those two daily flights are operated in Eldoret, where we make sure kwamba goods that are received in our hub in Dubai is delivered to our clients the shortest time possible.
Munaasabadan sidoo kale waxaa ka hadlay mas-uul ka socday safaaradda Turkiga ay ku leedahay dalka Kenya, isaga oo ka hadlay ganacsiga u dhexeeya Kenya iyo Turkiga oo uu sheegay inuu hadda marayo heerkii ugu fiicnaa.
Facilitating the trade between Turkey and Kenya because the transport the goods are the key when it comes to exports. And thanks to Golden Gate and such other logistic companies, our trade balance has been improved over last 3 days, 3 years. It's almost doubled. Now Turkish exports reached almost $230 million to Kenya annual, and Kenyan exports to Turkey is around $25 million.
Waxaa dhanka kale talooyin iyo fikrado goobta ka soo jeediyey macaamiisha ku xiran shirkaddan, iyadoo dhanka kalena madaxa Golden Gate Maxamed Axmed Guure uu uga jawaabay su-aalo iyo talooyin ay macaamiishu usoo jeediyeen, wuxuuna sheegay inay tixgelin doonaan talooyinka ay soo jeediyeen macaamiishooda, wixii cabashana ay wax uga qaban doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan.
There's a two question here. One issue between our office in China and one from Turkey. Number one, the one the lady there asked, I can't remember the name, was before Monica. Monica. Okay, for that one, this one happens because we have changed the off our we have moved from the previous warehouse to a new warehouse. Because of this, the suppliers and our guys are not in a good relationship or good, what do you call it, in a good, they're not in a smooth because of also some corona issue, some lockdown. So transition, because of that transition, we have now rectified all these challenges and we are ready to give you the best services, and thank you for your recommendation.
Gabagabadiina waxaa u mahadceliyey macaamiisha ku xiran shirkadda madaxa Golden Gate ee xafiisyada Yurub iyo Ingiriiska, Faysal Aadan, isagoo ka mahadceliyey wakhtigooda. Wuxuu sidoo kale sheegay in shirkaddu ay qorsheynayso in adeegyadeeda ay intan ka ballaariso.
The guest, directors, and everyone who have left their jobs, their kids, the family, and to come and join us. I would like to say thank you very much.
Dhowr mar oo hore ayay sidan oo kale kulamo dadweyne u qabatay shirkadda Golden Gate, iyadoo xustay inay garab taagan tahay, mar kastana dhegaysanayso cabashada iyo aragtida macaamiisheeda. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka RTN.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn.
Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.